Ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saaki la wareegay saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qunbi oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa dagaal qaatay saacad waxay la galeen Al-Shabaabka ku sugan deegaankaasi, iyagoona ugu dambeyn xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen deegaankaasi iyo tuulooyin kaloo hoostaga. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee maanta dagaalka kula wareegay deegaanka Qunbi ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey howlgallada kale ee ka soconaya deegaanada maamulka Jubbaland ee ka dhanka ah Al-Shabaab.
Guud ahaan runtii dee nimankii khawaariijta ahaa shalayta wixii ayagu ay damceen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma yeelin, awooddana Ilaahay baa iska leh, laakiin ku talagalkoodii waxay ahayd inay shacbiga Soomaaliyeed xasuuqaan, ku talagalkoodiina uma suuragelin. Ciidamada geesiyaasha ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland baa ka hortegay, waana la fashiliyey barnaamijkooda. Waxa ay wadeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu dib ugu celiyey. Kulankeenna saakana waxaan iska wareysanaynay arrimihii iyo howlgalladii iyo sidii loo sii dardargelin lahaa iyo in loo mahadceliyo ciidanka iyo saraakiisha maxaan ku dhaha howlahaas fuliyey. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye asagana muhiimka ah in xalaytana lagu celiyey oo Qumbi xalay habeennimo la midhay, hubkii laga furtay, ayagina hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay. Ayaduna waa guul labaad oo la taaban karo. Muxuu ahaayey, insha Allahu marka waxaan isleeyahay mar dhow sida uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalka ay wadaan ciidamada qalabka sido, ama ha noqdeen heer federaal ama ha noqdeen heer dowlad goboleed, iyo talooyinka iyo muxuu ahaayey awaamiirta had iyo jeer iyo garab istaagga uu la taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo taakulaynta ciidamada, waxaan isleenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Waxa weeye Soomaaliyey, haddee dhinacay ka baxdaa waxa weeye dhinaca kale waa inuu u gurmado, isla mar ahaantaana waa in xogta la wadaago, isla mar ahaantaana waa in aan lagu mashquulin wax aan macno noo taraynin, inaan lagu mashquulin ee lagu mashquulo khawaariijtaasii dalka looga saari lahaa, laiskagana xorayn lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayrna waa ku rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu wiiggaanna in waxyaalo kale oo ka wanaagsan aad sii maqli doontaan. Khayr baa idin rajaynaya.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan